Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintii ugu dambeysay u diray Itoobiya, isagoo sheegay in aan dadka Soomaaliyeed weligoodba looga guulaysan dagaal ay galaan. Waxaana sidoo kale uu bogaadiyey dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo shacabku ay kaga soo horjeedeen heshiiskii uu galay Madaxweyne Muuse Biixi. Safiirkii Itoobiya oo naftiisa kala cararay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii ay bahdil ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey doorashada madaxtooyada ee maamulka Puntland, qaar ka mid a murashaxiinta oo bilaabay inay lacago laaluushah u qaybiyaan xildhibaanada. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ayay yihiin saddexda murashax ee ilaa iyo hadda ugu cadcad kursiga madaxtooyada. Madaxweyne Muuse Biixi oo dareemaya xaalad ciriiriya kadib markii gudaha Somaliland si weyn looga horyimid heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga uu iscasilay, arrimo badanna kashifay, sidoo kalena ay qorsheynayaan xubno kale oo ka tirsan golaha wasiiradu inay iskaga tagaan xilalkooda. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan casho sharaf ah u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, waxaana digniintii ugu dambeysay uu u diray dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan oo ku hormaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 sano ku dhow oo dalku uu ku jiray xaalad dagaal la gaaray guulo istaraatiijiyaha, dhulkii ugu badnaana laga xoreeyey kooxda khawaarijta. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in dhulkaasi uu ku xoroobay dhiigga geesiyaasha Soomaaliyeed oo ugu dambeeyey taliya Suulnuug oo lagu dilay maalin ka hor dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Wuxuuna intaa ku daray inay rajaynayaan in dhowaan lasoo gabangabeeyo dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta loogana sifeeyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Intaa kadib madaxweynaha ayaa u gudbay xiisadda ka dhex xaloosan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiis beenaadkii 1dii bishani lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kaasoo dhex maray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qayb ka mida biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana lagu siiyey Itoobiya. Marka hore madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba sida ay kaga dhiidhiyeen xadgudubka Itoobiya oo uu ku tilmaamay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday sharafka iyo qiyamka dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku laray hanjabaad uu u diray Itoobiya, isagoo u sheegay in aan dadka Soomaaliyeed loo riixin dhanka dagaalka, maadaama aysan jirin cid uga lib keeni karta haddii ay dagaal u istaagaan. Maruu hadlayay waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: Itoobiya waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha u riixinina dhanka dagaalka.
Sababtoo ah ma jirto cid kaga lib keeni karta, horeyna uga lib keentay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa markii uu tirinayay Soomaalida ka dhiidhisay ficilka Itoobiya waxa uu ku soo daray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo uu ku xusuusinayay Addis Ababa in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed aanay weli ka samrin dadkooda ay haysato Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn u bogaadiyey dibadbaxyadii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalooyinka Boorama iyo Lughaya, kuwaasoo lagu diidanaa heshiis beenaadkii ku dhex maray Itoobiya Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu aada ugu farxay dibadbaxyadii ka dhacay Boorama, waxaana uu bogaadiyey dhallinyarada iyo waxgaradka iskugu soo baxay Boorama iyo Lughaya, isagoo sheegay in dagaal adag weliba lala galay dadkaasi, haddana ay dhiiradeen, iyagoo qaar ka mid ah hadda ay xabsiyada ugu hoyanayaan sabab la xiriirtay inay ka hor yimaadeen duulaanka Itoobiya. Madaxweynaha oo sii wata hadalkiisa ayaa u duur xulay qaar ka mid ah wadamada caalamka oo isku muujinayay inay saaxiib la yihiin Soomaaliya, kuwaasoo ilaa hadda ka dhuumanaya inay ka hadlaan qadiyadda taagan iyo xadgudubka ay Itoobiya ku samaysay dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dalalkaasi ay la socdaan, qaarkoodna laga soo sheegayay inay Itoobiya leeyihiin ku socda, annaga ayaana idiin maalgelinayna oo idiin dhisayna dhulka laydin siinayo. Taana waxa uu sheegay inay ogsoon yihiin dadka Soomaaliyeed, si dhowna ay ula socdaan. Dhinaca kale, kuwa ka dhiidhiyey ee garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay in ay meel weyn ku qorteen dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wadamada uu ku dhaga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiiba loo fahmay inay ka mid tahay isku tagga Imaaraadka Carabta oo xilligani Itoobiya ku taageeraysa qaadashada qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena isku muujisa saaxiib aada ugu dhow Soomaaliya. Safiirkii Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa iskaga baxay magaalada Muqdisho kuna laabtay dalkiisii Itoobiya, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helay caasimadda. Ilaayo hadda ma cadda in safiirkani ay ceyrisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inay u yeeratay dowladdiisa Itoobiya, maadaama labada dalba aanay wax wara ka soo saarin bixitaanka safiirka. Bixitaanka safiirka Addis Ababa ayaa yimid 5 maalmood kadib markii Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii Itoobiya, iyadoo ka caraysan heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland oo sida la sheegay lagu siiyey qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Dhulbadeedkaasi oo dhan 20 kilomitir ayay Somaliland sheegtay inay ku bedelatay in Itoobiya ay siiso aqoonsi caalamiya, hase yeeshee Itoobiya weli ma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in marka ay hesho badda kadib ay darsi doonto mowqifka la xiriira aqoonsiga Somaliland. Xaqiijin la-aanta Itoobiya ayaana abuurtay shaki badan oo ku yimid qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ee markii hore taageersanaa heshiiska, kuwaasoo hadda bilaabay inay su-aalo ka keenaan tallaabada uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi. Dhowaan ayay ahayd markii cara xooggan ay ka dhalatay kulankii ay dowladda Soomaaliya la yeelatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, kaasoo uu kasoo muuqday danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Shirkaasoo ahaa mid ay wasaaradda arrimaha dibaddu iskugu yeertay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxay uga warbixinaysay xaaladda go-aanka Soomaaliya ee ku wajahan xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta la yaab kale ayaana ahayd in isla shirkani looga hadlayay xadgudubka Itoobiya uu fadhiyey safiirkeeda u jooga magaalada Muqdisho. Wararka la helayo ayaana sheegaya in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bahdil ku sameeyeen safiirka Itoobiya.
Kaasoo isku dayay inuu kulamo la yeesho madaxda wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale si uu ugala hadlo khilaafkani ka cusboonaaday labada waddan iyo tallaabadii ay qaaday Addis Ababa. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la soo hadlay safiirka, islamarkaana u sheegay inuu la kulmo madaxda dowladda Soomaaliya, kuna qanciyo in labada dhinac ay ka wada hadli karaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Laakiin madaxda dowladda ayaa diiday inay la kulmaan ama telefoonada ka qabtaan safiirka Itoobiya. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ka bilaabatay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo murashaxiin badan ay ku loolamayaan jagada madaxtooyada maamulkaasi. Tartanka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa isku diiwaan geliyey min 11 murashaxa, taas oo tirada guud ee murashaxiinta ka dhigaysa 22 murashax. Balse warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in qaarkood ay tanaasuli doonaan ka hor inta aanay bilaaban doorashada. Murashaxiin kooban oo u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa lacaga u qeybiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland, taasoo loo badinayo in ay safka hore geyn karto murashaxiintaasi, maadaama lacagaha laaluushkaahi ay yihiin waxyaabaha ugu badan ee go'aamiya natiijada doorashada. Ololaha kala jiidashada xildhibaanada ayaa si weyn uga socday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo murashax kastaaba uu xoogga saarayo sidii uu heli lahaa codad uu kaga soo gudbo wareegga koowaad. Beesha Dhulbahante ayaa isku dayeysa inay xagsato kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, kaasoo ay kula tartamayaan shakhsiyaad kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, lagana yaabo inay kaga guulaystaan xilkaasi. Xildhibaanada gobolada SSC Khaatumo ayaana loolan adag ugu jira sidii ay mar kale u xagsan lahaayeen xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana sharaxan dhowr murashax, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasiga xildhibaanada guddigii soo xushay ka mid ahaa ee Faarax Dhalac, wasiirka haya wasiir xilka haya Cusmaan Lugatoor, wasiir kale oo xilka haya Jaamaca Faarax, safiirkii hore ee Turkiga Jaamac Caydiid iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa ka mid ah xubnaha ugu culus ee u tartamaya kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Murashaxiinta kale ee cadcad una tartamaya kursiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka mid ah Bashiir Cabdisalaam Bashiir, duqii hore ee magaalada Boosaaso, wasiir ku-xigeenna kasoo noqday Puntland, sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga doorashada. Waxaa isagana ka mid ah tartankan murashax Daahir Maxamuud oo horey usoo noqday mudane golo shacab oo heer federaal ah, kaasi oo kasoo jeeda degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garowe ayaana sheegaya in ilaa saddex murashax ay hadda aada ugu horeeyaan saadaasha inay noqon karaan madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa saddexda murashax ayaa kala ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, madaxweynaha xafiiska ka degaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Shire oo ka mid a hogaamiyaasha Aranjan. Dhinaca kale, amniga caasimadda Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xadiday isku socodka gaadiidka dadweynaha nawaaxiga xarunta baarlamankii ay ka qabsoomayso doorashada. Guud ahaan gaadiidka xamuulka ah iyo kuwa rakaabka ee laamiga dheer ayaa sidoo kale laga joojiyey in ay Garowe dhex maraan inta lagu guda jira doorashada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya xaalad aada u adag kadib markii diidma aanu filaynin lagala horyimid gudaha Somaliland heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda uu ku siiyey. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo shacab fara badan oo reer Somaliland ah ayaa gaashaanka ku dhiftay heshiiska lala galay Itoobiya, Kaasoo ay u arkeen mid ay Addis Ababa ku doonayso inay ku dhacdo qeyb ka mida biyahooda, iyadoo dibadbaxyo looga soo horjeeda heshiiskaasi ay ka bilowdeen qeybo ka mid ah Somaliland, sidoo kalena baarlamaanku ay wadaan guux la xidhiidhaha in laga horyimaado heshiiskii Addis Ababa, ayaa waxaa iscasilaybaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, halka wararku ay sheegayaan in qaar kalena ay isku diyaarinayaan hadda. Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ayaa xilka iska casilay, waxaana uu kashifay arrimo fara badan oo ku saabsan heshiiska lala galay Itoobiya ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Iscasilaadda wasiirkani ayaa timid iyadoo horay wasiirka ganacsiga Somaliland uu si cad u sheegay inaan la aqbali karin heshiiska lala galay Itoobiya, maadaama uu sheegay in Itoobiyaanku ay rabaan dhul ay qaataan, adduunkana aanay ka dhicin dhul la isi siiyo. Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa iska casilay xilka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee waqtigeedu uu dhammaad ka yahay, sida uu ku baahiyey telefishinka Horyaal ee fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa ee gobolada Waqooyi. Wasiir Caateeye ayaa iscasilaadiisa u sababeeyey inuu kasoo horjeedo heshiiska ay Soomaalidu ka carootay ee Muuse Biixi uu badda ku siiyey Itoobiya, kaasoo 1dii bishani lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Wasiir Cabdiqani Caateeye oo kasoo jeeda beesha Ciise ee degan Saylac waxa uu sheegay in xukuumadda in ummadda Soomaaliyeed ee diiday damaca Muuse Biixi iyo Itoobiya uu ku qalbi yahay, isagoo wacad ku maray in marnaba aysan Xabashi imaan doonin dhulka Soomaaliyeed. Waxaa isku casilay, sidaa ogtihiin, madaxweynaha waxa uu heshiis la soo galay Itoobiya, wuxuu ku wareejiyey 20 kilomitir oo ka mid a baddeenna. Arrimahaasi si weyn ayaan uga soo horjeedaa, dhulka Soomaaliyeedna uma oggolaan karo Xabashi, ayuu yidhi wasiirka iska casilay xukuumadda Biixi. Cabdiqani Caateeye waxa uu xusay in Itoobiya uu ku maqan yahay dhul hore oo Soomaali ay ka dhacday, haddana uu ku jiro damac kale oo dhul Soomaaliyeed ay ku raadinayso. Haddaan Soomaali nahay, dhul hore ayaa inooga maqnaa Xabashida, cadowga koowaad ee Soomaaliyeedna waa Itoobiya. Ninkii qayb ka mid ahaa dhulkeenna haystay in maantay uu baddeenna soo hawaysto, anigoo xukun joogana yeeli maayo, haddaan dibadda joogana yeeli maayo, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu kala dooday arrintani, islamarkaana ay isku fahmi waayeen oo kusoo kala tageen, wuxuuna intaa ku daray in Muuse Biixi uu qabyaaladeeyey arrinta. Madaxweynaha markii aan ka doodnay waa qabyaaladeeyey arrinta. Wuxuu yidhi Saylac iyo Lughaye ayay degtaa beesha Ciisaha, laakiin soodinta soke ee beeluhu deriska ka yihiin ayaan Itoobiya ka siinaynaa dhulka. Aniguna waxaan ku idhi dhammaan dhulka Soomaaliyeed waa iskugu kay mid, in Xabashi la siiyana ma oggolaan karo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga iscasilay. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo banaanbaxyo ka dhana damaca Itoobiya iyo Muuse Biixiba ay ka bilowdeen gobolka Awdal, gaar ahaana Lughaya iyo Boorama, halkaasoo dadku ay qaarkood hubka qaateen, sheegeenna inaysan oggolaan doonin Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.